Wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta markaasi aanu kulaga hadli doono, aan ku falanqeyn doono, islamarkaana waxyaabihii ugu dambeeyay aan kaga hadli doono oo ku saabsan kulamadii maanta la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo habeen iyadu aysan ahayn malaki ama habeenkii boqoradda ay ahayd, kooxda markaasi heerka labaad kasoo dallacday ee Qadish, islamarkaana la garaacay. Madrid oo iyadu ay kuftay maahe, waa la garaacay runtii. Marka laga hadlayo barbaruhu xitaa natiijo wanaagsan ayaa la dhihi karaya, laakiin kulankan wuxuuna tusayaa saameynta kulamada FIFA dhammaan kooxaha waaweyn. Arsenal waa la garaacay, Liverpool barbaro, Chelsea si lamid ah, laakiin Chelsea warkeedu wuxuu yahay weerar bilaa difaaca. Haddaba wax badan ayaanu ka hadli doonaa dhammaan kooxihii markaasi. Inter Milan waa lagu daryeeda xataayo Milanello iyo Zlatan Ibrahimovic iyaguna way dul mareeno. Wax badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga miiminota daawadayaal, like inaan ugu dhiirigelisaan aad baana ugu mahadsantihiin. Aanu ku horeyno, waanu ka sheekeynay Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan Everton iyo weliba Liverpool waa soo dhamaynay. Chelsea iyo weliba Southampton waa kulanka markaasi aanu markaa uu soo galay 5ta galabnimo. Kulan aad iyo aad fantastic waa kulan xiisa badnaa, kulan si weyn loo wada sugay buu ahaa. Laakiin marka laga eego kulankaasi waxyaabihii laga sugayey iyo weliba Blues waxay la timid iyo qaybtii dambe wixii laga arkay, waxay ahaayeen wax kala duwan oo kala dheer. Marka laga hadlayo in goolal aad ka hormartid oo laba gool aad dhalisid, haddana labada gool lagaa keeno oo aad dhalisid, haddana lagaa keeno, waxay ahayd waxyaabo waaliya ama la yidhaahdaba dabcan kooxdan inay tahay difaacoodu bastamir inuu yahay marka la eego, sababtoo ah Chelsea gool koowaad bay dhaliyeen, Timo Werner absolutely fantastic waa 15 daqiiqo, haddana isaga ayaa 28 daqiiqo dhaliyay. Haddana iyadoo sidaas ay tahay, laba gool markay marayso gool bay dhaliyeen oo kooxda Southampton, Ings baa u dhaliyay, haddana waa laga bareejiyo, labaa laga keenay, hadda way saddexeeyeen, haddana waa loo markaasi waa laga bareejeeyo, 90-ka laga bareejeeyey. Marka difaac meesha marka Ingiriisku baryahanba difaac waa u xaal kuma saalno. War naxdinle xitaa reer Liverpool waan u wadaayo ku saabsan Van Dijk, wararkii ugu dambeeyey la qoray waan idiin soo gudbin doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda Timo Werner cajiib buu ahaa, isagu waa dadaalay xilciyaareedka marka laga hadlayo. Ka waran Robert Lewandowski iyo Ciro Immobile iyo markaasi Cristiano Ronaldo ayaa ka gool badan baa lagu leeyahay Yurub dhammaan tartamada waaweyn marka laga hadlayo. Ninkan tan iyo markaasi ha xilciyaareedka wuxuu sameynaya waa cajiib, maxaa yeelay goolka u dhaliyey, labada gool u dhaliyey Chelsea waxay ka dhigaysaa 29 gool isagu inuu sii marayo, isla markaana dabcan waa cajiib marka aad eegtid tartamada horyaalka keliya haddii loo xisaabiyo xitaa laga saaro. Haddaba Kai Havertz isagu wuxuu noqonayaa laacibkii lixaad ee markaasi Jarmala ee gool uga dhaliya markaa tartamada kala duwan naadiga Blues Chelsea. Michael Ballack baa soo maray, Marin baa soo maray, sidoo kale waxaa soo maray ninka kale Chorley, sidoo kale Rudiger baa soo maray, sidoo kale waxaa soo maray Werner marka oo isagu si sameynaya. Marka waa ka waa lagu leeyahay xitaa marka la eego naadiyo ka badan waxaa jira oo la haysta oo Arsenal iyo weliba Man City oo kale hore sidaas uu sameeyey. Haddaba naadiga Arsenal xidigeeda markaasi hore ugu ciyaari jiray ninka la yidhahdo Theo Walcott hadda wuxuu joogaa Southampton, Arsenal buu u ciyaari jiray, Chelsea buu ka hortegay. Ka waran ninka haddii uu isagu markaa abuuray jaanisyo ka badan, waa shan jaanis oo ka badan dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea baa lagu leeyahay. Macnaha ciyaar cajiib ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Southampton, maadaama Chelsea oo awooddaas weerar kale ay kasoo laabatay. Haddaba haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Man City, waxay ahayd kulan markaasi weyn loo wada sugayay. Kulanka waxa uu ahaa naadiga kubadda cagta Blue Chelsea iyo weliba, cafwan, Arsenal iyo weliba Man City. Dabcan falanqiimaha marka la eego kulanku wuxuu ahaa mid markaasi inta badan nooca kooxda kubadda cagta Arsenal ay ahayd mid cabsanaysay marka la eego qeybtii hore, gaar ahaan 30kii daqiiq ugu horreeyey, taasoo aad garan kartay kooxda kubadda cagta ee City in awoodeeda isugu geysay, cadaadisay, islamarkaana wax walba ay u samaysay sidii gool ay u keeni lahayd. Waa sax iyadu fursado badan inay heleen City, islamarkaana iyagu aysan ka mira dhalin marka la eego, laakiin fursadahaasi ma ahayn kuwo gool u qalmay. Waa sax kubadda inay haysteen nocuma marka la leeyahay. Hadda kahor waxaa jiray hadal uu isagu De Bruyne lahaa, islamarkaana uu leeyahay Pep Guardiola waxa uu markaas isagu sida wax u babedelayo aniga maskaxdeeda ma qaban karta buu yidhi. Sidaas daraaddeed wixii samey la yidhahdo waan sameeyaa buu yidhi, ma dabagalo taatikadiisa iyo balaayo waxa iska daburi jira aniga kama galo. Macnaha waxay ka turjumaysaa Joao Cancelo dambeed bidix buu isagu ah u ciyaarayay. Maanta waxaad arkaysaa isagu laacib qad dhexe, mararka qaarkiina xidig markaasi nambarka markaasi sideedda ah isagu ciyaarayay, ama xataa weriyahan gadaashiisa aan ku aragnay dhowr jeer, isla markaana marar booska markay isu bedelayeen xidiga Sterling, marna waxaad ku arkaysaa gadaasha Walker marka uu isagu soo baxo. Dhammaan waxay ahayd isbedelada uu sameeyey.
Goolka Sterling wuxuu ku yimid isagu mid si weyn loo soo dhisay, islamarkaana afkaaro kala duwanaya oo ahayd gadaalna kubadda laga soo dhisay, si qurux badana kubaddaasi isugu timid, dhowr iyo laba markaa baasna soo maray, islamarkaana la dhamaystiray. Dabcan waad garan kartaa kubadda Sterling isagu uu dhalinayay waxay ahayd mid kooxda kubadda cagta ee iyadu City ha dabcan iyagu ay kasoo shaqeeyeen, laakiin dabcan xidiga David Luiz iyo xidiga kale difaaca la ciyaaray Gabriel iyo xidigaha kaleba, maxaa yeelay David Luiz isagu lama ciyaarsiin lahaynba, waayo Rob Holding ayaa tababarka ku dhaawacmay oo markaa iskululeyntii ka hor kulanka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee City goolkaasi Sterling waa uu dhaliyey, laakiin difaaca waa ka jira qaladaadka. Marka la eego Arsenal, geesinimo inay iska raadiso oo ciyaarta furta way diiday, iyadoona sidaas go'aansatay in sidaa ay kusii wado, islamarkaana City oo cadaadisay, islamarkaana doonaysay inay dhankeeda samayso. City waa sax qaybta dambe inay soo noqotay kooxda oo iyagu ka xiratay ciyaarta si ay uga faa'iidaysto, marka mashaakil fara badanna aysan ula kulmin marka laga hadlayo koox weyn oo Arsenal ay la ciyaarayso, maadaama gool laga dhalinayo. Waxaanu aragnay City oo iyadu markii dambe difaacanaysa, laakiin fursadaha ay heleen xataa Aubameyang oo isaga gool ayaa waxaa la sheegay offside. Wararka qaar waxay sheegeen offside u ahay, ma ahayn. Marka dood badan baa ka jirta de marka laga hadlayo garsoorka. Warbaahinta dalka Britain inta badan waa dhaleeceysa marka la eego garsoorkooda Premier League, sababtoo ah waad garan kartaa casaan uu u qalmay ninka markaasi Pickford oo aan la siinin marka la eego garsoorka ku saabsan dabcan xidiga Thiago wixii ka dhacayay iyo weliba waxyaabo kale oo ka dhacay kulankii Derby Merseyside ba waxay ahayn waxyaabo waaliyo, xitaa kulanka 22 casaana lagu bixiyey. Inkastoo mawduuceen uusan ahayn, haddana Arsenal iyo Man City haddii aan usoo noqono, waxaa la dhihi karayaa kulankan wuxuu ahaa mid labada kooxba ay dadaaleen marka la eego, laakiin Arsenal waxay ahayd noocuma mid qeybtii hore iyadu sabab u ahayd, maxaa yeelay City fursad bay u haystay Arsenal inay si wanaagsan ay ula ciyaarto, maxaa yeelay De Bruyne ma joogin, Aguero dhaawac buu hadda kasoo kacay, laakiin fursadda ay heleen City waxay ahayd mid markaasi qeybtii hore la garanayay kubadda. Mararka qaarkii waxaa jirtay 10 daqiiqo gudahood kubaddu waxay haysteen 86%, isla markaana ku tusinaysa ciyaarta. Nocuma waxay ahayd ciyaarta mid iska agdhoweyd fursadaha marka laga hadlayo dhamaystirkoodu, laakiin dhanka weerarka nocuma waxay ahayd mashaakil fara badan baa ka jiray. Nadiga kubadda cagta City gooli waxa bay ku adkaanaysaa. Marka guusha muhiim bay u ahayd, sababtoo waxay kasoo noqonaysaa iyadoo aad ogtiin xidiga dabcan Pep Guardiola xidigiisu in FIFA ay kulamada ay kasoo noqonaysa, si lamida naadiyada kala duwan. Leeds aad ogeedeen barbarihii ka hor lasoo garaacay, shan loo soo dhiibay. Dabcan jawi deganaansho ayay siinaysaa marka laga hadlayo arrinta ku saabsan xidigaha markaa Man City inay helaan. Sterling oo kale isagu lix gool buu ku lug leeyahay baa lagu leeyahay shantii kulan ee Premier League Arsenal uu ka hortagay, afarna waa ka dhaliyey, labana waa ku caawiyey. Arsenal waxaa lagu leeyahay kulankii markaasi lix xidig waa lagu lahaa lixdii kulan ee ugu dambeysay Arsenal ee iyadu markaa Man City ay kula ciyaartay garoonkooda waxay ahaayeen kuwa la garaacay. Macnaha xidigaha Arsenal marka la fiiriyo qaarkood waxaad la arkaysaaba kuwa inaysan joogin kooxdu, haddana ay ka tageen, intay yimaadeen ay ka tageen koox kale iyagu ay ku bireen ama xitaa kubaddu ay ka fadhiisteen. Macnaha waxaa lagu leeyahay kulamo badan baa garoonka markay tagaan waxaa lagu leeyahay waa inta badan waa guuldaraystaano, ma aha mid ay ku aflaxaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Man City haddii halkaanu kaga gudubno, horyaalka waddankaasi Talyaaniga cajiib buu ahaa maanta. Horyaalka waddanka Talyaaniga wax badan baa ka dhacayo. Milanello waa garaacday Inter Milano, weliba xitaa Nerazzurri caawa waa lagu kala baxay, meel baa la saaray. Atalanta afar haddii loo dhiibay ka waran? Atlantadii la lahaa ha Atlanta waaye Champions League saas bay ka samaysaa. Napoli oo Gattuso wata afar u dhiibay. Waxyaabo yaab leh maanta baa ka dhacay dunida kubadda cagto, isla markaana waa yaab cajiibo. Lozano baa laba gool ka dhaliyay, Politano iyo weliba xidiga Victor Osimhen oo goolkiisa markaa u hadiyey wadankiisa, marka ciidamada booliska Rambo ku saabsan ayuu isagu markaa fanaanad ay ku qoran tahay uu isagu soo bandhigay. Marka Atalanta afar gool baa loo dhiibay, iyaguna gool bay dhaliyeeno. Marka afarta markii laga dhaliyey bay gool dhaliyeen iyagu. Xitaa marka la eego Atalanta kadib nadiga kubadda cagta ee Milan, ha Milan waa ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Zlatan Ibrahimovic laba gool 6 daqiiqo waa la rigooro buu intuu cunayay isagu iyo miduu dhalinayay waxay ahayd waqti yar oo udhexeeyo, maxaa yeelay markaad fiiriso goolasha aad bay isugu koobnaayeen. Marka uu dhaliyo labadaasi goolka kuwaad rigooro buu ahaa, waa cunay, waa uu dhamaystiray, laakiin isla kubaddii markii uu soo tufo goolaya ama soo bixiyey ayuu ku celiyey, ku dhamaystiray. Si lamida kubadda kale oo kubad markaasi dhanka bidixda ka timid isagu ku cagta ku dhamaystirayo. Lukaku baa gool dhaliyay, laakiin Conte looma shafeecayo. Markaa wax walba iyagoo sameyn haddana lama dhihi karayo Conte meel dheer ayuu u socdaa marka la eego waxa ay qabteen. Haddaba Ibrahimovic waxayna tusinaysaa mar kasta inuu isagu muujinayo xidigan in marka uu da-da ay iska tahay taliya keliya. Ronaldo wuxuu ahaa mid lahaa Da-da waa keliya oo maaragtay wax la yidhaahdo oo layska qoray oo maaragtay keliya. Inkastoo da-du ay tahay wax jira, laakiin haddana wuxuu muujinayaa Milanello wax badan inuu la samayn karay, wax badanna ka bedelay marka la eego. Marka wuxuu leeyahay da-da waa iska warqado wax la qorayo, warqada wax lagu qoray kaba soo qaad buu leeyahay. Zlatan Ibrahimovic xitaa waxaa lagu leeyahay kawaran Milan 24 kulan ayay dhalinayaan baa lagu leeyahay, islamarkaana xiriira marka laga hadlayo. Dabcan waa cajiibo, maxaa yeelay 24 kulan adigu inaad dhalisid waa wax ay adag tahay in kulan kasta aad dhalisid 24 kulan oo xiriira. Hore waxay u sameeyeen 1973-dii, hore mayse u dhicin, 29 markaasi kulan bay gaarsiiyeen oo iyagu way dhalinayeen. Marka 24 kulan oo xiriira Milan way dhalinaysaa. Ibrahimovic waa ka rikoorkaa buu isagu gaaray, isla markaana laba gool buu dhaliyey, weliba xitaa afar gool buu sii marayaa isagu. Horyaalka waddanka Talyaaniga isaga ayaa ka atoora baa leeyahay. Waa cajiib marka uu ninkaa la yidhaahdo Ibrahimovic, isagu waa fantastico, wax badan buu ka sameeyey marka laga hadlayo xilciyaareedka. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid guuldaradeedu waxay ahayd markaa mid lama filaana, mid yaab ahayd, mid mucjiso ahayd, mid wax badan oo markaasi aan lagu matali karin marka la eego. Anthony Lozano ayaa ka dhaliyay 16 daqiiqo. Madrid oo Madrid ah oo markaasi naadi weyna ayaa lagu leeyahay 16 daqiiqo goolka laga dhaliyay, way soo barbareen waayeen, way soo barbareen waayeen. Waa saxa dhammaan kulamada kooxaha kala duwan waaweyn lagu arkay inay kufaan, sababtoo ah kulamada FIFA saameyn way leedahay, laakiin Ramos dhaawiciisu ciyaarta looga saaray saameynteedu waa lahaa. Laakiin marka laga hadlayo dhalinta weerarka ayaa mushkilada oo gool ha laga dhaliyo dhibaato kama jirto, oo dhammaystirka ayaa dood badan ay ka taagan tahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Madrid gool baa looga adkaaday, Qadis ayaa garaacday islamarkaana la degtayo. Marka goolkaas muhiim buu u ahaa kooxda Qadis, wayna adkaanayaan, weliba naadi weyn oo dee La Liga haysata, xaamilo laqabkii ah, marka iyagu ay garaacayaan faa'iido weyn bay u tahayo. Marka xidiga Sergio Ramos isaguna ciyaarta bedel baa looga saaray. Atlético Madrid laba gool bay waxba iyo waxba markaa ku garaacday nadiga Celta Vigo. Ogosonow Celta Vigo labada gool Suarez midnaba uu dhaliyey, midna xidiga Carrasco ayuu isagu dhaliyay daqiiqadii 90aad gabagabada ciyaarta. Haddii aad rabtid Leipzig iyo weliba markaasi Augsburg 2-0 Leipzig baa ku adkaatay wada Bremen. Gool iyo gool bay Freiburg la galeen. Adiga Stuttgart Hertha Berlin bay laba gool kaga adkaadeen Hertha Berlin. Naadiga Borussia Dortmund sidoo kale iyaguna gool iyo waxba bay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Hoffenheim. Weliba Marco Reus muddo dheer oo dheer ayaa ugu dambeysay ninkayo. Bayer Leverkusen xataa gool iyo waxba bay markaa ku adkaadeen. Bayerna sidoo kale afar gool hadda waa iska dhalinayaan, Lewandowski oo laba, Thomas Muller oo laba, waa labadan waa iska dhalinayaan. Waxaa lagu leeyahay waa ka Muller fiiri, gool buu caawiyey oo Lewandowski ka caawiyey, Lewandowskina gool buu ka caawiyey, markaasi Muller ka caawiyey. Tolisso ayaa casaan la siiyo, casaan toosa, waxyaabihii la yaabka bay ka mid ahaayeeno isla markaana laga arkay. Waxay ahayeen kulamadii dhacay kuwan isla markaana dunida kubadda cagta laga qoray. Jurgen Klopp wuxuu si weyn uga carooday markaasi horta wixii ku dhacay isla markaa saameynta ku yeeshay marka la eego, maxaa yeelay Van Dijk ayaa ninka laga dhaawacay, iyadoo aad ogtiin xidiga Thiago Alcantara xitaa markaa jug culus inuu gaartayo isbitaal looga cararayo ciyaarta markii iyadoo isagoo la arkay ninka labadanoo isbitaal loola cararayo. Wuxuu yidhi ciyaartu waxay ahayd mid adag, aniga rigoor ahaan bay ii ahayd buu yidhi marka la eego muuqaalka marka la fiiriyo, maxaa yeelay Van Dijk si adag baa loo dilo, offside ma jirin buu yidhi. Arrinta markaa ku saabsan Van Dijk, maxaa yeelay ninka Pickford si adag buu dilay. Wuxuu yidhi ani maxaa oran karaa buu yidhi, ma rabo inaan idhahdo Jordan Pickford markaas iyo xidiga Pickford in ku talagal ayuu u sameeyey inaan idhahdo ma doonayo buu yidhi, laakiin wax kale oo aan dhihi kara ma muuqdaan buu yidhi, wax kale oo iiga muuqdo halkan ma jiro. Marka waxyaaba badan buu isagu ka hadlay, offside ma ahayn, 100% waa rigoore buu yidhi, oo si adag buu ka hadlay. Xitaa wuxuu yidhi garoonka markaan ka baxnay Thiago wuxuu ii sheegay xaaladiisa casaanka marka Richarlison inuu malaynayo isagu inuu dhaawacmay buu yidhi. Marka marba haddii uu dhaawacmay waxaa leeyahay xaalku ma sahlana, waxay noqonaysaa mid markaasi saameyn ku yeelan karaysa. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool sidoo kale waxaa usoo baxaya xidiga Van Dijk in uu noqon karayo jilibka dhaawaca inuu isagu jiro. Jilibka dhaawaca haddii uu jirna waxaa leeyahay halis bay ugu jirtaa muddo dheer inuu isagu garoomada ka maqnaado. Sidaad aragtay Deulofeu iyo weliba rag fara badanoo Bellerin waad aragtay muddo dheer uu ka maqnaa. Dhaawacyada sidaasi ay jilibka waxaa leeyahay halis buu markaas yahay, weli lama go'aamin, laakiin warar sidaas ayaa soo baxaya. Durbo way bilowday marka la eego oo ku saabsan ninkan inuu dhaawaca uu ku dheeraan karo xaalad sidaasi ah. Aad u mahadsantiin, Baarshe ku kulmi doonaa. Salaam.